Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo ayna kaga imaanaya stuudiyaha labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka intaan ku guda jirno waxayna akhrin doonaa anigoo ah Bishaare Cabdicasiis. Qodobada warkayaga ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Garowe kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo booqasho rasmi ah ku tagay Puntland. Wafdi ka socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD oo la kulmay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo xubnaha golaha wasiirada Somaliland oo matalaya gobolada Sool iyo Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Came oo magaalada Garowe ka daafuray shir looga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhasha nafaqa darrada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo dib u heshiisiin u sameysay beelaha wadadega dhanka koonfureed ee magaalada Kismaayo. Wararka dibaddana waxaa kamid a, daawadayaal: 14 qof oo ku dhintay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay jasiirad ku taala Indunuusiya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii warkaya ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa.